Lagu hor dilay asagoo gurigiisa joogoo boosaneer qodanaya ayaa loogu yimid. Shan xaba ayaa madaxa loogu dhiftay. Cawaan eh oo istubireen eh oo waxay gartaan la arkin aad dilay. Cawaan absolute weeye.
Waxaa dilay askarta dhar caddaa oo joogta gurigiisa hortiisa.
Ninka dadka dhici jireen, bastooladay la dhici jireen, moobeelada sheega, lambarada simikaarada sheega dhihi jireen, lacagtay ka gedisan jireen. Cadaaladdaa lagu dilay.
Allah u naxariistay Xanad Axmed Muuse oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi uu dilay mid ka mid ah askarta nabad sugidda oo loo yaqaano dharcadka. Waxaana ehelka marxuumka ay dalbadeen in wiilkooda ay cadaalad u helaan. Waxay sheegeen in xilligan uu muddo toddobaad ah uu ku jiro furinjeerka. Waxay Xuseen inaysan aasi doonin ilaa ay cadaalad ay ka helayaan. Waa kuwana qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay warbaahinta.
Intii Axadda oo bishu ay 20 ahayd waxaa dilay nabad sugidda qolada dharcadda BS-ta. Ilaa hadda maydkiisi wuxuu yaallaa Misaal Madiino. Cid nooga timid iyo cid nagala xaajootay iyo cid nagala hadashay midna male. Ilaa hadda maydkiisi wuu yaallaa. Dowladdana cadaalad horaa looga heli lahaa, anugu ka heli maayo. Dadkii aniga iga horreeyey aa cadaalad heli lahaa. Absolute kuwaana cadaalad ma ka helayno. Ninkii isagoo la qaban kara cayrsho oo yidhi hala qaban, ninkii saxaafadda diiday oo yidhi saxaafaddu ma hadli karto, ninkii meel walba diiday waa taliyaha amniga gobolka Banaadir, Macallin Mahdi. Lagu dilay gurigiisaa lagu hor dilay. Asagoo gurigiisa joogoo boosaneer qodanaya ayaa loogu yimid. Shan xaba ayaa madaxa loogu dhiftay. Qaranka u shaqaynaya, sargaal dowladeeda u ahaa, ayagoo daacad u ahaa u shaqaynayay. Waxaan rabaa cadaaladda in ninka la ii hor keenaan rabaa oo weli caada leef la ii tuso oo hortayda lagu toogto. Dowladda dhanna dadka inta dishay cararaan maalin walba waa soo qabaynaa. Kaaraanow aaday mas yeelayno.
Adiina balaaya sugudda ay dileen, gurigiisiyaa lagu dilay, cidna wax kama galabsan. In dalka iyo dalka u shaqaynayo ahaa, nina xaquuq cidna ka qabin oo ahaa. Waxaa dilay askarta dhar caddaa oo joogta gurigiisa. Waxaa dilay askarta dhar caddaa oo joogta gurigiisa hortiisa. Askartaa markii la qabtay, macalimaadiyaa yidhi siida anaa soo qabanaaye, ma uusa soo qaban. Wax cadaaladana waa ka weynay ilaa xilligan. Toddobada miin wuxuu ku xaraysan yahay farajiyeerka. Wax cadaalada oo dowladda aan ka helna male, umana joodna wax noo soo socda. Saraakiil malihin, ehel malihin, tuugo caddaysata annaga saraakiil noo. Xasan Shiikh, ra'iisul wasaaraha, intii waxgarad oo dhan waxaan ka codsanaynaa ninkaa cadaaladda in naloo hor keeno, in cadaaladda islaamku iyo diinta islaamku ay ogoshahay in nagula dhaqaan rabnaa. Waxaa weeye annagu cadaalad darraan tirsanaynaa, cadaalad darraan ka mudaaraadnay, cadaalad darraan taaganahay, cadaaladaan rabnaa. Faranjiyeero ku jiraa, lama xabaalin, saraakiil looma imaan, xaqiisi ayaa u taaganaa. Weli waxaan rabnaa ninkii dilay, gacan ku dhiglihii dilaan rabnaa. Dowladdu waa ogtaa meeshuu dilo. Dowladdu waxay dilaanna maba soo qabataba, ha noo soo qabteen. Waa og yihiin macluumaad iyo og kulli meeshii lagu dilay dowladda.
Tuugada luuqaa dadka ku dhici jireen aa loo dilay, ugu jiraa god. Waa arrin cadaaladiisaa lagu dilay. Tuugada luuqaa dadka ku dhici jireen oo xidhaay madaxoodaa loo dilay, mala qarina, cadaaladdaa lagu dilay. Luuqay hameenka dadka dhici jireen, bastooladay la dhici jireen, moobeelada sheega, lambarada simikaarada sheega dhihi jireen, lacagtay ka gedisan jireen. Cadaaladdaa lagu dilay, cadaaladdaa lagu dilay.
Sihaam Axmed Muuse waxaa la dilay walaalkay Hanad Axmed Muuse, sargaal laba xidigle ah, gurigiisa lagu dilay. Nin ciidanka ka mid ah, ciidanka amni sugidda isku sheegayay oo dhar cadda ah oo Xasan Maxamuud, Cumar Xasan Maxamuudaa la dhahaa, xildhibaankiisana Yuusuf Kabaala gurigiisa gashtay.
Maydka iyo intoo yaalla iyo hilbaha faniinaya iyo dhiigga iga hor imaadeen, halahaasaan la kulmaanay. Meeshaan oo dhanaa wada meyd iyo hilib go'go'an iyo lugaan kusoo kulmanay. Naxtinta lee kala fanina, meel wax kaleeto dhacay ma ogi iyo say ku dhaceen ma ogi.
Hilbo meesha daadsan iyo dhiig meesha yaalo, ilaa weliba hilibka xitaa geeduhu saaran yahay, dhulkana wuu daadsan yahay.
Hilibka dadka ayaa saaran jiingadda korkiisa iyo sidoo kale geedaha korkooda. Goobtaanuu ka dhaca qarax oo ah maqaaxi ku taalla Kaaraan, gaar ahaan Cali Geedi. Waxaa la sheegay in goobtaanoo maqaaxiya weliba ay dad badan ku sugnaayeen uu ka dhacay qarax, kabacdina qaraxaas dad badan wax ka soo gaaray. Waxaana naloo sheegay inay dhinteen 9 qof, halka dad kalena ay dhaawac yihiin. Sidoo kaleeto goobtan waxaa soo gaareen laamaha amniga iyo gargaarka degdega ah. Dadka goobjoogayaasha oo goobta ku sugan ayaa waxay noo sheegeen in ay jug maqleen, kabacdi markay bannaanka u soo baxeenna ay arkeen dadka meydka ah oo bannaanka daadsan.
Hilbo meesha daadsan iyo dhiig meesha yaalo, ilaa weliba hilibka xitaa geeduhu saaran yahay, dhulkana wuu daadsan yahay.
Gargaarka marka waa nala sameeyey, dadka waa nala qaaday, hilibkii iyo dhiiggii nagala daboolaa rabnaa.
Wax dhimasho oo laidin sheegay ma jirta inta dhimasho?
Dhimashaha adi afar qofoodaa la sheegaya, dhaawacna.
Marka aad indhahaaga intaas ku aragtay?
Yes.
Intaas.
Haddaan jugta xoog weligada ay soo tuurtay, darbigaan ka soo baxay, iridana soo istaagay. Haddaa soo istaagana meeshaan dhul uurayahayd, meydaa meeshaa yiilay, dhiig iyo meyro iyo meydaan inta kala kulmay. Gurigaan la soo taagnay, banaanka la soo meeshaan meydaas sargaxnay. Wax say u dhaceen oo kaleeto ma ogin, laakiin intaan soo gaaray meeshaan oo dhanaa wada meyd yiil iyo hilib go'go'an iyo lugaan kusoo kulmay. Naxtinta lee kala fadhina, meel wax kaleeto dhaca ma ogi iyo say ku dhaceen ma ogi.
Haye, gurigiina isla goobta wax ka dhaca waaye. Si aad u jeedna geedka iyo jingada dadka hilibkiisii ayaa ku faniinay. Bal ka waran, adi isla markiiba soo baxday mise?
Jugta hadday sii dhacayso banaankaa soo baxay, gurigeyna irid hodiisa leeba waaye. Meydka iyo intoo yaalla iyo hilbaha faniinaya iyo dhiigga iga hor imaadeen, halahaasaan la kulmaanay.
Idinka ka guri ahaan wax midin soo gaara marka?
Guryaha darbiga dhanaa naga soo kordhacaba. Haa, gurigan aan saarna oo dhammaan soo eriga anaka noo xiray iyo haa lugaha uga jarjarmeen. Eriga anaka kaynaha oo noo joogaa lugaha wuxuu gocen dadka. Waxaan ku leeyahay gudaha hadda inta ku jirto bini'aadanka dadka wax kuma dhicin, xoolahaasa lugaha ka go'een, wax kusoo gaareen. Darbigaa uu naga soo kordhacay, jugtaasaa naga soo tuurtay darbiga.
Haye, maqaaxida maxaa laga samayn jiray ama lagu qaban jiray?
Maqaayada dad shacab ha isaga noolaay, waa dhalinyarada meelay isugu timaado oo dibnada iyo wax isugu dhow la iska jooga ahayd. Maqaayad lagu cunteeyo iska ahayd, shacabkaasaa iska jooga isugu imaan jireen. Maqaayad shacabka u badan yahay ahayd.
Waxaan ka mid ahay ani ragga oo meydka wax ka daldal aan ka qaadan dhaawacinta. Meeshaana goomista uu furan saad u jeediinba, meesha goomista wiilka uu furnaayo maqaayadda ku dhiganan ahaa. Hase ahaatee marka maxaa leedahay qaraxiisa waan la yaabnay oo meesha ka dhacay. Markaan ku wada aragnina waxna dhaawacay ahaayeen, waxna meeday ahaayeen. Wixii meedna ah dadka qaadiyoon meel wax ka geeyaan ka mid tahay. Inta kalena gaari aan ku kurnay, waxna waddada intay sii socdaan ay ku geeriyoodeen, waxna isbitaalka ay ku geeriyoodeen, waxna anaga ku daldalna maxaa leedahay sijaayad iyo geed inoo Indhahayda wax meyd aan ku arkay waxaa ka mid ah oo aan qaadi oo xaafad aan geeri laba qofood, laakiin ama dad kale aan aqoon u leenahay oo badan waa jirtaay oo aan qaadnay.
Indhahaaga maxaa ku aragtay? Meydka aragtay mee qof?
Laba qofood ay ka koobnaayeen. Waxaan qaadnay isha aan saaray laba buu ahaa.
Laba meyd ah.
Oo aan saarnay meyd oo weliba aan ku qaadnay salay ama dirin aan ku qaadnayna xaafada ku geyna hataa. Laakiin ama wax kalena waddada intay kusii jiraan ay maxaa leedahay ay ku geeriyoodeen. Markaan qaadinaya shaki ka qabnay inay meyd ahaayeen, inay dhaawac ahaayeen, meydaan uu sheekeynayna. Ka dambena waa aragnay meydayna qadeenba.
Waa Cismaan Maxamuud Sharaawe. Arrinta badda, qodista shidaalka, 100% waa soo dhoweynayaa, waana wax wanaagsan. Wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, wax la qabto oo dowladu qabato wixii ugu wanaagsanaay waaye, waana soo dhoweynayaa 100%. Waa waxaan u mahad celinayno mas-uuliyiinta dowladda ee arrimaha ka shaqaysay, 100% waa u mahad celinaynaa. Arrinkaasuna waa arrin qaaliya, waa arrin waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, waana soo dhowaynaynaa. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan anugu u arkaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu matalaa, madaxweynihii ugu fiicnaa sidii dowladdii Soomaaliya u dhacday ee dalka Soomaaliya qabto waaye. Waxa uu ka shaqaynauna waa wax Soomaaliya waxtar u leh, waa cadaalad, waa midnimo, waa soomaalinimo, waa wax qaaliya, waa wax iska muuqda oo aan la qari karin oo daha la saari karin. Waxaanan aaminsanahay isaga iyo ra'iisul wasaaruhuba inay noocaas yihiin, dadka kale ee Soomaaliyeedna inay ku daydaan oo khilaafaadka iyo kala qoqobka iyo qabyaaladda iyo dulliga in la iska daayo. Waxaan ka codsanayaa inay dowladdooda sharafta leh ee wanaagsan ee waxqabadka leh ummaddana u adeegaysa inay raacaan, inay iska daayaan waxyaabaha Soomaalida kala dilaya iyo shisheeyaha. Ilaahay hadduuna ku diidan la socodkiisa iyo xiriirintiisa, intay shisheeye xiriirin lahaayeen dadkooda iyo dowladdooda inay xiriiriyaan ayaan ka codsanayaa. Waxaanan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, hadda daraada ugu dambaysay dhallinyaro magafe laga soo qabtay aeroboorka laga soo dejinaya Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Waxaan aaminsanahay in naloo soo tahriibi doono muddo dhow, shaqo naloo soo doonan doono, askarteennu ay qaali noqon doonto, shaqaaleheennu ay qaali noqon doonaan. Dalalka hadda aan u soconno oon aadayno oon u tahriibayno dhammaantood inay dalkeenna soo aadi doonaan goor dhow ayaan rajaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinkaana waxaan codsanaya in lagu dhiirado oo laga midho dhaliyo.
Ugu horreyn anuu magacayga ku bilaabaa Keenadiid Xuseen Sandhool, kana mida bulshada rayidka, civil society-ga. Runtii waa horumar la gaaraan dhihi karaa. Wakhti dheeraan ku taamaynay inaan shidaal helnana waa ku rajo weynaa insha Allahu tacaala, si aan qoqobka iyo qoloqolada aan oga baxno, dariiq midana aan u fuulno, horumarna aan ku tillaabsanno.
Hadda adduunka dacaladiisa annagaa u shaqo tagi hayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waayaha soo socda mustaqbalka in Soomaaliya loo soo shaqo tagi doono, qof kastana oo haabtaam noqon doono insha Allah. Rajada Ilaahay lagama quusto. Xaqiiqatan waa soo dhowaynaynaa, waana ku qanacsannahay, waxaana leenahay waa horumar noo soo hoyday. Xaqiiqatan annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaan waddamada kale oga fiicannahay. Soomaaliya haddaan nahay hal diinaan leenahay, hal calanaan leenahay, hal dhaqanaan leenahay, hal afaan leenahay ku hadalnaa, hal midabna waa leenahay. Saas darteed waxaan rajaynaynaa hal shidaal oo nagu wada filnaadana inaan helno. Soomaaliya waa mid, calankeeda waa mid, midabkeeda waa mid, diinteeda waa mid, dhaqankeeda waa mid, shidaal midana waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Horumar wanaagsan. Waliba dhiisha fakriga waa la tuuri doonaa, annagaa noola shaqayn doonaa. Halkii qof oo Soomaaliya waxaan rajaynaa 10 qofood inay u shaqayso.
Magacayga waa Kaamilo Cali Maxamed Fiidow. Waxaa dareenkaygu uu xambaarsan yahay inay noloshaynu ay noloshii hore ay ka sii fiicnaato, na helno waddan shidaal. Aadaan ugu qanacsanahay, waana ku fikirayay. Haddana aada lama xisaabi karo xamaasadda ay qaadayso, mala xisaabi karo meesha maraayo. Dowladda waxaan leeyahay guuleystaan leeyahay, meel kastoo joogtiin cadowga Allah idiga qabto. Waxay faa'iideeyeen wax walbo, sidoo kaleeto inay amnigeena ay ilaaliyaan, inay sidoo kale shidaalkan wax badan niyada ku haynay oo ay noo keenaan, ay ka shaqeeyaan arrinkaas, ay macnaha ay xamaasadaas iyagu ay maanta ay harrin weyn iyo kaalin weyn ka qaateen.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay markabka soo gaaro shidaal Soomaaliya. Dalku waa burbursan yahay, dhaqaala darro waa haysaa. Nimaa gabyo wuxuu yidhi ama ceelbasi noo baqaacawo samaantayn oo waxaas loo noqotaa Carabta loo dhoof oo annaga lala soo dhoofaaba jeclaa lahayn. Si aad iyo aad hadduu shidaal noo baqo shaqaa wada heli lahayn hadda bagamuundaan.
Magacayga Faarax Maxamuud Cawalaal dhahaa. Runtii aadaan u soo dhoweynaa in Soomaaliya shidaal loo qodo. Dadkan waxaa isku diraya gaajo waaye. Marka in shidaal loo qodo oo waddankan barwaaqa soo noqto oo la maareeyo si mataqaanaa macnaha dadkan amni iyo xasilooni u helaan. Waxa isku diraan waa baahida iyo dhibaatada waddanka ka jirto. Marka runtii dowladda aadaan u soo dhoweynaa, wasiirka batroolka shaqada uu qabtana aadaan u soo dhoweynaa, waana mataqaanaa waddankan u baahan yahay in khayraad laga soo saaro. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waxay qabteen howl fiican, shaqo fiican.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamuud Siyaad. Annagu waxaan ku jirnaa dadka ugu hooseeya xagga dhaqaalaha haddii la yidhaha Soomaalida ka mid ah, sida Afrika oo kaleeto dhaqaalaha kuwa ugu hooseeyaan ku jirnaa annagu. Marka waxa weeyaan ciddii ka soo shaqayday shidaalkaas qodidiisa waanu u mahadnaqaynaa, 100% waanu mahadnaqaynaa. Tallaabo fiicanayna qaadeen. Waxaa soo heray annagu muddo badan ayaan sii tahriibaynay, dadkaana dhex lagu xirxiraayey, Liibiya lagu laynayey, meel walba lagu laynayay. Laakiin waxaan u malay doonaa ama aan ka u malayna ooma mala ahaynba in annaga naloo soo tahriibi doono.
Mukhtaar Axmed Ibraahim, labadoonkii beesha Baadacadaan nahay. Marka insha Allahu tacaala ceelkaas la qodaayo aadaan u soo dhaweynaynaa, waa sugaynay, wax badan u haaraynay. Ceel ninkii yaqaana yaqaana, shidaal ninkii yaqaana yaqaana. Ninkii shidaal maanta helo Soomaaliya waxaan umaleynaya inay baahida ka bixi karto hadduu Ilaah yidhaah. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa Allah soo kor soo qaado, guul Allah siiyo, ceelka Allah noo bajiyo, ma Soomaaliya baahida Allah ka saaro. Bulshada wuxuu faa'iido leeyahay maanta haddii hal ceel helno waxaan dareemaa baahida faraha badan ay yaraanay. Marka aadaan u soo dhaweynaynaa. Tahriibka dhalinyarada waa joogsanaa, tuugsiga badan waa joogsanaa, cid kasta meesha joogtaa lagu qadarin hadduu Ilaah yidhaah.
Waa soo dhaweynaynaa inuu shidaal uu loo boqo. Waa soo dhaweynaynaa, si fiican u soo dhaweynaynaa haddaan dhahno dhalinyarta ku noqon gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Faa'iido wuxuu u leeyahay sheeg inuu dalku uu horumar gaaro oo dhaqaalihiisu uu bato oo ii sheeg dhalinyartu ay shaqo fiican hesho, waddanku uu noqdo ii sheeg horumar gaaro oo khayraadka dalka la soo saarto, dhalinyartu shaqo hesho. Waan rajaynaynaa insha Allah, saasaan malaynaynaa.